Dilka habeen hore loo geystay gabadh 12 jir ah magaalada Gaalkacyo ayaa si weyn argagax ugu keenay dadka Soomaalida ee caalamka ku nool. Waxay mas-uuliyiintu sheegeen inay aaminsan yihiin in gabadhaasi la faraxumeeyey kadibna la dilay. Haddaba xaaladda kufsiga ee dhulka Soomaalidu degta ee Geeska Afrika waxaa maxaa sharci ahaan looga qaban karaa, maxaase arrimahaasi inta badan ay usoo noqnoqdaan? Waxaana la falanqeynaya guddoomiyaha ururka haweenka heer qaran ee Soomaaliya, Marwo Batuulo Axmed Gaballe, oo ku sugan magaalada Muqdisho, iyo garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo isaguna ka shaqeeya arrimaha xuquuqal insaanka, islamarkaana ah garyaqaan bartay culunta sharciga. Khadka telefoonka ayay si toosa ugu jiraan Marwo Batuulo iyo garyaqaan Guuleed. Aan ku hormaro Batuulo. Marwo Batuulo, haddii aad maqlayso, marka hore maxaad u malaynaysaa xaaladda gabdhaha yaryar ee guud ahaan Soomaaliya oo dhibaatadan kufsigu inta badan ay soo noqnoqonayso, tii ugu dambeysayna ay ahayd Caasho yar oo da-deeda la sheegay inay 12 jir ahayd oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo, lana sheegay ina la kufsaday?
Aada iyo aada ayaad umahadsan tahay fursadan aadna siisay maantay inaan ka hadalno Voice of America. Runtii arrinta argagaxa iyo walbahaarka iyo tiiraanyada culus ku reebtay ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, oo ah gabadh yareyd oo Caasha 12 jirka ahayd, kiiskeedii iyo dhibaatadii ku dhacday gabadha hooyadeesay sheegtayba, maaragtay, waxay ahayd gabar adeeg loo dirsaday, dabadeedna adeegii inta aysan gaarin dhexda laga boobay. Boobistaasi ma noqonin keliya xataa hal qof waxa ay maaragtay waday, ilaa waxaa la sheegayaa 8 nin ka gaaraya inay gabadha qaateen, oo macalin la tuhumayo inuu macalimiinteeda kamid ahaa uu ku jiro, oo xataa maaragtay maalintii oo dhan ay ku jirtay dhibaato iyo tacadi iyo xanuun iyo dil iyo isticmaal aan wax loo yaraysta ayla jiray ilaa nafteeda ay ku weyday. Runtii arrintaasi waxaa hadda naloo sheegay ilaa 4 nin oo kamid ah raggii ka qayb galay gabadha dhibaatada loo geystay ee lagu dilay in gacanta lagu dhigay oo dowladda Puntland ay gacanta ku hayso. 4 kalena waa la tuhumayaa, oo waxaa lagu tuhumayaa in maaragtay iyadana la doono oo lasoo qabto, inay afarta dhiman ay sheegaan, waayo waxaa laleeyahay baaritaankii la sameeyey ilaa 3 ayaa gabadha isticmaashay. Waana calool xumo runtii aada iyo aada hooyada ku reebaysa wax aan maaragtay adduunka taariikhda weli ka dhicin. Dhibaatadaas gabdhaha Soomaaliyeed ee yaryar ee saqiirada ah waxay bilaabatay muddo ayay jirtaa, laakiin sidaa hadda maaragtay ay usii xumaatay ma aysan ahayn. Dhacdadii ka dhacday Dhuusamareeb ayaa ka horreysay, tii Galdogodaa ka horreysay, basawiradii xataa dadkii ku dhawaaqay waxaa sameeyey ee dhibaatada u geystay gabdhaha ay ku maaragtay ka qaadeen ayay markhaati loo hayaa. Waxaas oo tacadi ah iyo waxaas oo dhibaato ah iyo geerida maaragtay loo horseeday inan yar oo maskiin ah oo saqiir ah oo weliba rag waaweyn ay u horseedeen, runtii calool xumo iyo tiraanyo iyo hooyooyinka Soomaaliyeed maanta madaxa ay maaragtay la haystaan oo weer cad u xirteen, oo qaarkood ay leeyihiin haddii tan wax laga qaban waayo oo arrintan ay dhici weydo in si waafaqsan sharciga ay u dhadhamiyaan xanuunka saqiirka lagu dilay, sida faraha xun iyo maaragtay insaan la-aanta loo isticmaalay, waxay keeni doontaa in mararka qaarkood ay dhibaatadu ay sii xumaato. Welwel badanaa dhacay caruurihii hadda maaragtay qaarkood waxaa dhacday in xataa la qaato gabdhaha oo keliyaha lagala baxo iyagoo meyda saasoo kale dariiqada loogu tuuro. Dhacdooyinkaas xanuun kale oo maaragtay lasoo dirtay dalkeena, isku duubni dowlad iyo shacabba in loo wada istaago oo sharciga la waafajiyo, dowladduna ay mas-uuliyaddeeda qaadato, shacbiguna mas-uuliyaddiisa uu qaato, oo hogaankii iyo taladii iyo maaragtay xaqsoorkii iyo maxkamadii ay dowladdu la timaado, shacbiguna ay usoo jeestaan in arrintu ay aada iyo aada uga qoto dheer tahay sidii hore, oo gabdhihii ay adag tahay hadda inay iskuuladii aadaan oo ay waxbartaan, oo cabsi iyo welwel iyo argagax uu qof kastaa uu maanta ku dhacay oo gurigii uusan ka bixi karaynin. Saameyntaasina saameyn aada u foolxun ay ku noqotay.
Waan gartay Marwo Batuulo, ma jiraa wax tirakooba oo ilaa hadda idinsoo gaadhay oo la hayo dilalkaa aad sheegtay inay jiraane gabdhaha yareynta keliyaha lagala baxo ama xubno jirkooda ah iyagoo meyda lasoo helayo, iyo kuwa kufsiga loo geystay, iyo weliba kuwa inta la kufsada kadibna la dilayo? Ma jirtaa tiro go-an amaba qiyaas laga qaadan karo oo aada haysaan?
Ilaa hadda riboorada aan hayno waxaa ugu horeeya magaalada Xamar oo ay ka dhacday in maaragtay gabar yar oo gurigeedii laga dafay, la helay meydkeedii oo meel yaalla iyadoo keliyihii lagala baxay, iyo jirdil kale oo fara badan oo loo geystay.
Ma jiraa markaa wax sharciya ah oo laga soo saaray, maadaama ay sii kordhayaan dilalkan argagaxa lihi, sharciyo laga soo saaray iyo qaab looga hortegi karo oo amaba dadkii dhibkaa geystay lagu ciqaabi karaa, ma jirtaa weli?
Waxaa kaloo Horta ummadda Soomaaliyeed sharci ka maqan ma jiro oo maaragtay dhinacii maaragtay koodii jabinaalaha iyo dhinacii diinta islaamka iyo dhinac walbaba iyo dhaqankii intaba way leedahay, oo waxaasoo dhan xanimaayo oo gaarsiinayo qofka geysta in lagu ciqaabo oo lagu maaragta laga jaro oo ciqaab looga jaro.
Waan gartay.
Dhacdada marka way fara badan tahay, laakiin inta hadda annaga aan helnay oo aan xaqiijin karno waa taa Xamar ee keliyaha lagala baxay ee meydka dariiqa laga helay, iyo dhibaatadii kale oo ku dhacday gabadhii iyadana miskiinta ahayd oo Dhuusamareeb lagu sameeyey, kii Galdogob ee sawiradii la qaaday ay xaqiijiyeen dadkii falalka ka dambeeyey. Tan hadda dhacday ee Caaisha ku dhacday ilaa hadda laakiin ma hayno cadaaladii la marsiin lahaa oo nala tusi maayo in dhibaatada dadka geystay cadaaladda la hor keeno.
Waan gartay. Waan kuu soo noqon doonaa.
Weli waxay ku dhex meereysanaysaa xaquuqdii iyo dhibaatadii gabdhaha loo geystay inaysan wax laga qabta aysan jirin.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay Marwo Batuulo Axmed Gabale. Waan kuu soo noqon doonaa. Waxaa isaguna khadka telefoonka ee magaalada Hargeysa si toosa ugu jira Guuleed Axmed Jaamac, garyaqaan Guuleed. Bal waxaad ka warantaa sharuucda caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ama madaniga ahba ee lagu wajaho kufsi, marka dambena dhaafo heerkii kufsiga oo qofkii dil loo geysto. Qofkii markuu dhinto iyo markuu dhaawac ka soo gaadho kufsiga dabcan waa laba kala duwan. Bal arrimahaasi maxaad nagaga biirin kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Oo marka hore horta kufsigu waa dembi, wadamada adduunka badankoodana waa ka dembi. Qawaaniinta caalamiga ahna waxa u qaabilsan inuu ka mid yahay dunuubta xunxun ee aadanaha laga gulo kuwooda u daran. Haddii si habaysan oo joogto ah loo galo ama ujeedo dagaal laga leeyahayna wuxuu u gudbaaba kuwa maxkamadaha caalamiga ah ay qaadi karaan. Marka laakiin soo loo soo noqdo Soomaalida, waxaa jira xeer ciqaabta guud oo Somaliland iyo Soomaaliya si siman ay ugu wada shaqeeyeen xilli aada u fog la ansixiyey. Laakiin waa in la xasuustaa dhibaatadan kufsigu maaha oo keliya dhibaato sharci, waa dhibaato bulsho oo badatay ama xoogeysatay intii dowladdii dhexe Soomaaliya ay burburtay 91-kii wixii ka dambeeyey. Taasi waxay keentay habdhaqankii bulshada inuu aada iyo aada isu bedelo, xoogeysigii isku xukunka iyo sharciga iyo joogitaanka booliiska iyo ilaalinta dadkuna ay noqotay runtii mid aada u liidato gaabisa. Waxaa iyana barbar socda in ay jiraan dad dafira jiritaanka kufsiga oo dacaayado badan ku fura, taasina ay fursad siiso dadka kufsiga geystaa inay cadaaladda ka baxsadaan. Faragelinta odayada dhaqanka ay isku daya inay dhaqanka ku xalilaan oo xaal kala qaataana waxay iyaduna cadaaladii iyo in dadka wax kufsaday ciqaab la mariya ay qosi dhigaysaa oo dumarkii dhib badan bay ku haysaa. Marka la isku koobo qaanuunkii oo aan aada u xooganayn, oo ah qaanuun aada u gaboobay oo xeer xilli fog aada fog la sameeyey ah, dowladaha oo baaritaankooda iyo booliiskooda aanu aada u casreysnayn, joogidda goobahooduna goobaha dadku degan yahay iyo ilaalintooda iyo kahortaguna uu liito, iyo wacyigelinta bulshada laftigeeda oo aada u hooseysa oo aan ogaal badan loo lahayn dhibaatooyinkan. Marka arrin sidan oo kale u naxdin badani soo baxo keliya lagu hambabaro, laakiin kufsigu maalin walba iyo wakti walba uu ka dhacaya dhulka Soomaalida ee aan loo ogeyn. Marka laysku wada daro ayaa u nugleynaya haweenka, gaar ahaan hablaha yaryar iyo dadka carruurta, in kufsi ku dhaco.
Waan gartay Guuleed. Haddaan su-aal kale halka kaa weydiiyo, ma waxaad is leedahay sharciyada qabyo ah oo aan xilligan la joogo iyo qaabkan abaabulan ee kufsiyada loo geysto aan la jaan qaadaynin, mise waxaad is leedahay odayaasha dhaqanka iyo dadka arrimahan ay siyaabo kala duwan u khusayso xalinteedu oo ka hor yimaada shuruucda loo soo saaro kufsiga ayaa iyaduna caqabad ku noqonaysa, mise waxaad aaminsan tahay in arrintani ay tahay arrinaan waxba laga qaban karin xilligan la joogo?
Waa arrin ay tahay wax laga qaban karo, ayna waajib tahay in wax laga qabto. Weliba dowladaha waajib culus ay ka saaran yahay. Xeerarka yaallaa waa xeerar gaboobay oo aan ku filay. Tusaalahan xeerka ciqaabta guud ee Soomaaliya oo labada dalbe Somaliland iyo Soomaaliyaba laga isticmaalo hal qodob keliya buu kufsigu kaga hadlaya. Xeerarka habkooda ciqaabtu ma faahfaahsana si cadeymo sugan loo heli karo. So tusaale ahaan Somaliland markii la doonay arrinkan in la xalilo, xeerkii kursiga la sameeyeyna buuq badan baa lagu furay oo dad maaragtay ujeedooyinka kale ayaa ku furay oo gaabis ku keenay. Marka shuruucdiina waa gaabis, cidda cadowga u ah arrimahani mar walba maaragtay xagaldaacinayaana way joogtaa oo kala saamsan oo arrimaha jiritaankeeda marar kale dafiraya. Bulshadii oo aan wacyigelinteedii liidataana way jirtaa. Midna yaan la alaawin, Iyo sida dumarka inta badan la yasayo ee hoos loo liidayo ee loo laga dhigayo inaan imada la sinayn, way dhiirigelisaa in dadku kufsiga sameeyo. Marka waa in wax laga qabtaa qaabka ay dadku u arkaan haweenka, in la xoojiyaa sinaanta ragga, hablaha iyo inamada ilaahayba simay, takoorka la yareeyaa, lala diriraa, dawladuhu ay qawaaniin adag lasoo samaystaan, dadka dafiraya jiritaanka kufsiga ee mar walba ka hadlaya iyaga laftigooda tallaabo laga qaada, waayo kufsigu waa mid ka mida dunuubta ugu culculus ee qof bini aadana laga geli karo.
Guuleed, haddaan waan gartay Guuleedo, halka haddaan kaa dhex galo oo aynu u caddayno, dad inta badan waxaa jira cuqdad ka qaba ereyga hablaha iyo inamadu ha sinaadaan. Waxaad carabka ku dhufatay sida ilaahayba samey. Marka halkaa haddaad yar caddayso sinaanta qaybtee amaba qaabkee, adoo noo soo koobaya waqtigoo inagu yar aawadeed.
Waa qofnimada qofkani, rag iyo dumar miduu yahaba ilaah baa wada abuurto, midkoodna uma qalmo in dhibaato gaara loo geysto. Waa in qofkan qofnimadiisa lagula dhaqmaa, waxyeelana aan loo geysan, wixii ilaahay uu ogolyahay dadnimadiisa la xiriiray, karaamadiisa lagu ilaalinayo loo daayo. Intaasay sinaanta ku istimanta.
Waan gartay, aad baad umahadsantahay Guuleed. Waan kuusoo noqon doonaa, khadka iigu jir. Waxaan ku noqonayaa mar kale Marwo Batuulo Axmed Gabale oo Muqdisho joogta haddii ay maqlayso. Marwo Batuulo, si inagoo soo koobaynaa, si arrintan xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad gabaan, badbaadada hablaha yaryarna xil weyn laysaga saaro, maxaad ku talin lahayd? Aad inagoo usoo koobayn, waqtiguna inagu yari.
Waxaan ku talin lahaa arrintani waxay u baahan tahay security adag oo damaanad qaadaya dadka in ay helaan xorriyadda wadaniyadeed oo ay leeyihiin, iyo in bulshada sida uu sheegay abukaataha loo sameeyo wacyigelin maaragtay la xiriirta xaquuqda jiritaanka qofka Soomaaliga ah, ama ha noqdo gabar ama ha noqdo wiil. Sababtoo ah hadda laftigeeda waxaa bilaabatay wiilasha laftooda in dhibaato loo geysto yaryar, iyadoo dalkii oo dhan ay ka jirto, maxaan ku idhahdaa, barakacayaal iyo burbur. Waxaa keenaya markaa dayacaad fara badan oo caruurta haysata, in caruurta la ilbaadsado oo gabar iyo wiil mid walbaba mid la dhaafaya aysan jirin. Masiibadaa nagu dhacdayna waxay ka timid burburka, waxayna u baahan tahay in loo istaago oo khaas ahaan hooyooyinku ay u istaagaan oo wacyigelin badan iyo kawada hadal badan iyo shirar laga yeesho, waxna laga bedelo shuruucdan daciifka ah oo aan damaanad qaadi karin xuquuqda qofka muwaadinka, khaas ahaan gabdhaha oo dhaqan ahaan aan heli karin fursadaha ay wiilasha u helaan dhinaca waxbarashada iyo xilqaadka intaba.
Waan garta, waan garta,
Sidaa awgeed gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa la gudboon in wax laga bedelo shuruucdaas, lana waafajiyo baahida loo qabo, isla markaana laga wacyigeliyo haweenka iyo raggaba sidii dhibaatadan aan uga hortegi lahayn. Waayo waxaa ku kacaya waa wiilasha aan dhalnay, annagaa dhalnay, maadaama aysan helin barbaarin qaran iyo barbaarin bulsho oo ilmihii ay ku koreen burbur iyo dagaal, dhaqankoodii waa lumay, akhlaaqdoodii waa luntay, caqiidadoodii waa baaba'day.
waa mahadsantahay,
Waxa kan waxa loo noolaan karo ama la qaadan karo ama ficil ahaan inay dalkeena ka dhacdo u qalanta ma aha. Waa tiraanyo iyo calool xumo, waa kugu dhimay, waa gabar yar oo saqiir ah oo rag waaweyn oo macalimiinteeda qaar ay ka mid yihiin ay boobeen oo meel ku xirteen oo waxay rabaan ay ku sameyn ilaa nafta laga qaado oo la dilo.
waad mahadsantahay, waan garta, aad baad umahadsantahay, waad mahadsantahay.
Arrimahaas oo kale waa tiraanyo fog oo aan loo adkaysan karin, waxayna keenaysaa in aan annaga laftigeena aan qaadano waajibka aan u leenahay inaan doorkeena bulsho iyo wacyigelineed aan galno. Dowladdana waxaa laga rabaa doorkii hogaaminta iyo xalinta dhibaatada bulshada dhexdeeda ka jirta.